Diyaaraddii baa kacday, 13 qofood buu Ilaahay ka badbaadiyey. Maxaa iyadana ka dhacay 2019-kii Ethiopian Airways? Ninkii diyaaraddu ka tagtay maxaa ku dhacay? Sheekh Muftise muxuu ka yiri arrintaa?
Let me give you a true story. Ethiopian Airlines, some time back, the plane crashed. When the plane crashed, guess what? Go and read, it's online. A few of the guys, do you know I was at the airport at the time?
Brazil maxaa ka dhacay bishan? Yaabka iyo Ilaahay dadka badbaadiyo iyo pilotkii aan haba yaraatee ogeyn inuu diyaaradda wadi doono oo isagoo iska hurda loo yeeray oo lagu yiri, "Diyaaradda adaa wadaya mee maanta." Wiil yahow, gabadh yahay, Ilaahay cidduu badbaadiyaa badbaadiya. Alxamdu dheh hadday diyaarad iyo bas iyo tareenba kaa tagaan. Barnaamijkaasaan idii hayaa, daawada imika, waad yaabi doontaane. Qofkii Ilaahay dilaayo unbaan inta daawayaal waxaad daawanaysaa barta Mahad Cabdullow ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebook-a. Haddaad suuranayso barnaamijyada Mahad Cabdullow ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanaya inaad qaybiso, saaxiibadaan la wadaagto, weliba subscribe iyo follow aad u noqoto. Runtiina waad ku mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaba mowduucu kaa ma aha. Mowduuca waxa weeye dad raaci lahaa diyaaradda ayaa gate khalada tegay. 13 ka mid ah waxay tageen gate khalad ah. Gatekaasay markaa ku khaldameen. Markay dib usoo noqdeenna lagu yiri gatekii wuu kaa xirmay. Dad kale oo waiting listka ku jiray oo meesha sugayay ayaa la geliyey. Caro iyo dagaal fara badan bay ka geysteen airportka gudahiisii, taasoo dhahayeen aroosyaan ka qayb gelaynaa, khasab waa inaan raacnaa. Waa loo diiday, waa la celiyey, wax walba lagu sameeyey, dagaalay sameeyeen qaarkood. Waxa weeye waxaa lagu dayayba in la xidho diyaaraddii. Dagaal kadib gatekii baa la xiray. Dadkii cusbaa ee markaas sugayey, iyagu is oranayay marba inaad heli doontaan iyo in kale, ayaa diyaaraddii soo koray. Waa bishan gudaheeda. Diyaaraddii markay kacdayba waxaa wada gashay, dib ayay usoo noqotay oo markaa waxaa ku dhacay sida halkan idinkaga muuqda inay balance beeshay labadii baalood ee markaa diyaaraddii soo dhacday. Waxyaalaha yaab kale markaa diyaaraddii markii caalamka iyo newsyadii Brazil lagama maqlay, dadkiidii dhoofiyeen, dadkii ay filayeen inay soo dhoofaan, naxdin baa wada dishay. Waxaa ku jiray 13 ka mid ah oo loo diiday diyaaraddu iyagoo si saxa ugu qornaayeen, hase yeeshee gate khalada ay tageen. Qofkii dhimanayaa dhimanaya, Ilaahay baa ugu talagalay inuu gatekan khaladka ahaa tagaan. Halkaa waxa ku dhacay yaab iyo walwal iyo cajiib iyo siday ku dhacday. Nimankii dagaalamayey naxdin iyo farxad iyo waxa iskugu qabsami waayey naftoodii iyo waalidkoodii iyo waxaasoo dhan. Haddaba taa waxaa ka daran pilotkii diyaaradda waday. Pilotka diyaaradda waday maahayn pilot permanent ah, waa pilot loo yeeryeerto markuu tegayo, dhaqaalihii oo markaa iska yaraa. Pilotkii original ee ku qornaa diyaaradda ayaa xanuunsaday. Waxaa la wacay pilot markaa ka mida pilotada loo yeero markay diyaaraddu shaqaaluhu qaar xanuunsadaan. Pilotkii oo carar yiri shaqayso ayaa isna yimid. Ilaahay wuxuu ugu talagalay pilotkii hore ku qornaa waa xanuun baa lagu riday, duray iyo waxyaala iska fudud. Kii cusbaa ee caafimaadka qabayna wuu soo koray, meeshaasuu isna ku dhintay. Qofkii Ilaahay dilaya unbaa dhinta. Tusaale kalean kuu soo qaadaya. Waxaan kuu soo qaadayaa diyaaraddii 2019-kii ee Ethiopian Airways ee Addis Ababa ka kacaysay. Nin baa jiray, wuxuu ka yimid Dubai, transit ku ahaa. Diyaaradda waxay u socotay Kenya, Nairobi. Ninkaasi wuxuu soo daahay gateka wax aada uga yar, gatekii buu ruxay, u dagaalamay. Waqtigaa waxaa goobta ku sugnaa isna Sheekh Mufti oo ah nin cilmiga diinta ku takhasusay, Qur-aanka iyo diinteenna Islaamka ah. Isagoo fasiraya oo arrintaana ka hadlaya waa kan imika idiin muuqda.
Let me give you a true story. Ethiopian Airlines, some time back, the plane crashed. When the plane crashed, guess what? Go and read, it's online. A few of the guys, do you know I was at the airport at the time? I was at the airport in Addis Ababa at the time it happened. And the flight that actually crashed took off just before us. We saw it going. I even met people and have photos with them who were on that flight. And there was a brother who came running to the gate when they just closed it. How's that? And he, in a fit of rage and anger, "No, I made it. I'm here. You need to open." No one knew what's going to come. No one knew what's going to come. Did you know? My man, take it in your stride. Take it in your stride. Say, "Alhamdulillah, I missed this flight.
And walk away. It's going to be inconvenient. You're going to have to pay to change. You're going to have to, but just say Alhamdulillah.
Waa cajiib weeye. Ninkaasi wuxuu diyaaraddii markuu gilgilay, uu xanaaqay, uu wax walba yiri waan soo gaaray, ha layga furo geedka, ayaa loo diiday geedkii. Waxaa la yidhi diyaaraddii wata kacday. Waxay indhihiisu ku arkayeen diyaaradoo kacaysa. Calool xumaa ku dhacday, calool xanaaq baa qabtay, waxaa qabtay caro fara badan. Waxa u qaadan waayey waxa meesha ka socda. Wuxuu caayay, aflagaadeeyey Itoobiyaankii oo dhan, dadkii diyaaradaha ka shaqaynayay, cid walba. Dagaal waalan buu ku qaaday. Yaa iga reebay diyaaradda? Yaa iga reebi kara? 3 minadun baan soo raagay. Waa waxyaalihii uu ku doodayey ninka odayga ah. Hase yeeshee Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baana wax badbaadiya. Diyaaraddii keligii ayaa ka badbaaday, intii kale meeshii ay ku dhinteen. Markay 30 daqiiqo socotay diyaaradduba way dhacday. Haddaba su-aashu waxay tahay, wax walba sidaad moodaysa maaha. Aamin horta inaad naftaada iyo horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo vision dheer aad leedahay ood ka fikiraysid inaad horumar gaarto, waa wax wanaagsan. Dhinaca kale, cibaadada iyo inaad waxba gacanta kugu jirin oo wax walbana Ilaahay gacanta ku hayo oo Ilaahay aad isku xirto ood aaminto, iyadana waa loo baahan yahay. Macnaheedu maaha gacmahaan dhiganayaa, xasiisanayaa, wax walba waa la ii qoray, way iska imanaysa. Taa maaha, taa ka hadli mayno. Laakiin haddii diyaarada kaa istaagan, adoo airport ka timaado, imise marbay igu dhacday anigoo shaqo la iga doonayo, anoo China jooga, Beijing, maalin transit anoo ku ah oo soo raacaya diyaarad, oo laygu yiri berri haddaad shaqada iman weydo waa lagu eryayaa, bay diyaaradda iga tagtay. Walwal. 4tii habeennimo sheefadaydii soo wacay. Waxaan ku yidhi dhibaatadaas ay haysta. Waxba igama gelin bay tiri, diyaaradda waa haddaad iman weydo berrito waxaan u wacayaa groupka naga sarreeya, horena waan ku waaninay, waa laga eryayaa. Ilaahay baan ku talagalay, waan iska adkaystay. Muxuu Ilaahay ogaa diyaaraddaasi in ay ka degtay Vietnam, ka degtay oo 24 saac hawada ku xumaatay, oo Vietnam ka degtay oo Vietnam ku xayirnaayeen 3 cishoo kale. Meesha anigu aan Ilaahay 6 saacadood kadib aan diyaarad kala helay oon soo raacay Frankfurt. Frankfurtkan shaqadeeda 4 saac ka soo raagay, apologize aan bixiyey. Ilaahay baan isku xiray. Waxaan dhahay, Ilaahayow, Ilaahayow, haddii khayr ii noqotona wakaa, haddii shaqada la iga eriyana wataa. Laakiin muhiimadda waxay tahay anigu kas iyo bilaa macna ugumaan joogin ee wax qornaa weeye halkaasi. Maaha macnaheedu masaajid baan gelayaa, gacmahaan isku laabanayaa oo sidan aan samaynaya. Taa ka hadli mayno. Doodu taa maaha. Doodu waxa weeye inaad u shaqaysato sidaadan weligaa u dhimanayn, inaad u cibaadaysato sidaad minidka soo socda u dhimanayso. Taasaa laga hadlaya. Haddii diyaarad kaa istaagto, hadduu tareen kaa tago, haddii bas iyo gaari kaa tagaan, haddii saxmad aad gashid, khayr baa laga yaabaa inuu kugu jiraan. Waxaad arkaysaa qaar saxmad soo galay oo caytamaya oo habaartamaya oo wareersan oo dhahaya maxaa sidan aniga iigu noqotay? Maxaad ku ogtahay afka kaa horeeya in afar baabuur, shan baabuur uu tareen saa u maray meesha tareenka? Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay in buur ka soo dhacday? Waad ogtahay buuraha waaweyn ee India, Himalaya, buuraha waaweyn ee Arizona, buuraha waaweyn ee maaragtay waddankeennii. Maxaad ka ogtahay in buur ku habsantay baabuurtii kaa horeysay oo adigu haddaad mari lahayd ay kugu habsami lahayd, laakiin adiga lagaa joojiyey? Maxaad ka ogtahay? Wadaaga daawade, haddii aad aragto wax dhiba oo in yaroo culaysa aad dareento, alxamdulilah dheh. Ama diyaarad ha kaa tagto sidaan hore usoo sheegay, ama bas ha kaa tago, ama culays kaloo stress ah ha kusoo galo, alxamdulilah dheh. Biyo cab, fadhiiso, istaji. Khayr baa laga yaabaa inuu kugu jiro aadan adigu ogeyn. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad is oranayso barnaamijyada Mahad Cabdulla ummaddu anfacayaa, waxaan kaa codsanayaa, si mugla kaaga codsanayaa inaad share garayso, thumbs up, like samayso, subscribe iyo follow. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa nabadgelyo, wax walba khayr ka filo adduunka. Peace.